5,000 waxaa mudaharaaday 750 Ciise Muuse oo yidhi magaalada ka guura Indho Deero. Waa qiimaha shaqaalaha ee deegaanka ay ugu fadhiyaan. Haddana weerarkii lagu qaaday waa garanaysaa anoo meesha fadhido. Ma waxaa markaa aynu iibsanaa Garxajis oo idinkoo fadhiya? Haddaa maqlaysaa, jileec bay inagu noqonaysaa, dhaliil bay inagu noqonaysaa, godob iyo daldalool bay idinku noqonaysaa. Reerka bannaanka Muuse Biixi dhigay ee carruurtoodiina laayey ee uu dhibta iyo dhibaatada u geystay, inaad saaka tirahdaan Muuse Biixi macawisa ka soo iibiyo, ciduu Somaliland ka iibin karaa ma jirto, idinkoo isagrada mooyaane. Habar Jeclo waxay diyaar u tahay dalka inuu isbeddel ka dhaco. Habar Jeclo waxay diyaar u tahay oo ay xiniyaheed iyo kartideedaba leeday inay hogaamiso isbeddelka dalka ka dhacaya, inana aynu ku dabafaylno deegaanadooda. Waxay diyaar u tahay inay manage garayso lacagta iyo dhaqaalaha aynu soo ururinay oo iyaga aynu u daba fadhiisano, ila laga barayba laga badiye, aynu u daba fadhiisano, aynu ka baranno qaabka leadingka campaignka oo ay nagu hogaamiyaan deegaamadooda. Idinna deegaamadiina ha abaabushaan. Soo ma maqlaysaa? Marka waxaan leeyahay, iib geeya badeecadiina, sheega inay qiimo ku fadhido, dhega nuglaal ku tafsiira. They are the customer and you are the shop, and customer always right. Gaaladu waxay tidhahdaa customerka, macaamiishu iyadaa mar walba saxan, lacagta iyada jeebkeeda ku jirtaa. Habar Jeclo hadday gardarantay, iyadaa saxan. Haddaba maqlaysaa? Hadday nagu qayliso, xaq bay leedahay, wax ka weyn iyo darajaynaga siinaysaa, waxayna sii tijaabinaysaa inaynu u qalanno madaxtinimo, waayo madaxda wax walba iyadaa dhaafta. Haddaba maqlaysaa? Hadday nagu xanaaqdo, xaq bay noogu leedahay, oo madaxweyneha in marka laga xanaajiyo dabeecaddiisa lasii baaraya. Haddaba maqlaysaa? Macaamiishu mar walba iyadaa saxan. Waa philosophyga aynu customerka doorka kan doorashada iyo ololaha ku gelayno. Ha ilaabina, ha ilaabina codka veto powerka ah ee bartanka magaalada Berbera, waddada cusbitaalka ku taalla ilaa iyo Xiis Taxan. Ha ilaabina cusbitaalka magaalada Berbera ee laamida halbowlaha ee bartanka ah. Ha ilaabina tan iyo Garadag iyo Qorilugud. Ha ilaabina tan iyo Yufle iyo Xiis iyo Maydh, codka daadsan. Ha ilaabina inta caasimadda joogtaa ee ganacsada leh, ee taajir leh, ee adduunyo leh. Waa time iyo waktigii arrintaa ka shaqayn lahayd. Magaalooyinka iyo degmooyinka iyo qabiilada, magaalada Laascaanood Khaatumo wax laydhaa baa ka dhisan. Cod ma yaallo, baasuukiyo qori baa yaalla iyo qabiil qorshe iyo program khaasa wata. Ololaheena campaignka shaqa kuma laha. Sool baan ku lahayn, heedha Soolay baan ku lahayn, Garaad Jaamac baan ku lahayn, guddida 33-kaan ku lahayn, Firdhiyaan ku lahayn. Isku mabda ma nihin, isku philosophy ma nihin, isku ideology ma nihin, isku aragti ma nihin. Waa dad ood wadaag aynu nahay, Harti iyo Daarood Ismaaciil, sida Soomaalida kale ay dadkuba ood wadaagu yihiin. Soo maqlaysaa? Inaynu nabadgelyo kula noolaano, ixtiraam kula noolaano mooyaane, siyaasiyan iyo mabda'iyan waxay naga dhexeeya deegaanada Hartiyeed ma jiro. Deegaanada aynu xukumaynaa waa Somaliland, waa inta saaka gacanta lagu hayo. Waxaa horta dooda maanta aynu tartamaynaa waa intuu Muuse keenay, inta maanta la leeyaha loo tartamay sanduuqu ka dhacaya. Intaa ku dadaalaysaana waa intaa, inta aad ku ordaysaana waa intaa. Aanu daba fadhiisanno Xirsi iyo Xaashi, Boqor Cusmaan Aw Buur Madow iyo dhammaan indheergaradka beelweynta Habar Jeclo, dal iyo dibad, inay hogaamiyaan, leedhgareeyaan. Sidoo kale beelweynta Arab, bari iyo galbeed. Arab halkuu joogo, Hawd iyo Hargeysa iyo bari, waa second vote-ka lagu tartamayo markay Sheekh Isxaaq timaado. Waa codka labaad ee laga iibinayo koofiyadii, macawistii iyo go-iishaalahaa Indonesia laga keenay. Haddaa maqlaysaa? Balligubadle iyo bartanka magaalada Hargeysa ee beelweynta Arab ay degaan, kuwa beri jooga, kuwa Burco jooga, kuwa Daad Madheer jooga iyo kuwa Hawd iyo guntii jooga, waa leading vote-ka reer Sheekh Isxaaq ee labaad ee aad badeecadda ka iibinaysaa. Saaka Muuse been buu deegaanka u sheegay, dhib badan buu ka geystay. Taajirkii ugu weynaa ee ina Geella Arab ayuu yidhi waan laalaadinayaa oo waan qabanayaa oo waynu dhiibaynaa. Wuxuu yidhi Suldaan Bare iyo suldaankii guud kurtaana go-an.
Isagoo markaa bacmushtar iyo dan ka dhex raadinaya qiimaha iyo darajada uu doonayay ummadaasi inay ka fadhiisato, ayuu yidhi: ama waxaan dhiibayaa deegaanku, deegaankan u dhiibaya. Haddaa maqlaysaa? Maalintuu issharaxayey anaa fadhiyey Balligubadle, waa deegaankii abtiyaashay. Wuxuu yidhi: Balligubadle waa meeshaan ka jihaaday, Balligubadle waa aniga, innaga iyo reer Balligubadle aan dhinaaju. Waxbuu daldalay ilaa iyo alaankana mashruucu ka qabtay ma jirto. Meelaha yaree turtuurka ee Odweyne Salaxliya inta laga qabtay in leeg mooyaane. Codka majoritygiisana deegaanka 2017 bartaasuu galay. Haddaba maqlaysaa? Mid baa soo qoraya Hartiga Sanaag. Waan kuu tafsiiray. Hartiga Sanaag waa number yar, cod laga maarmayaana ma jiro, laakiin priority aan idinkala hadlaya. Kelmadda priority waxa weeye darajada sida loo kala sarreeyo. Haddaa maqlaysaa? Lagu tartami maayo dal yar oo ay ku nool yihiin 5 milyan, dekad laga dhisi maayo, la maal gashan maayo. DP World waxay u timi 120 milyan oo Oroma iyo Itoobiyana. Haddaa maqlaysaa? Markaan kaala hadlayo dekadaada ka iibi 120 milyan oo Itoobiyana, inaad igala hadasho maaha. Haddaa maqlaysaa? Burundi customer inooga raadi oo codkii Burundi ka waran. Wayse codka Burundi waa qiimay ku fadhidaa, laakiin Burundi markay saddex markab la soo degto, Etoobiya waxay la soo degaysaa 125 markab oo badeecada halkii mar. Burundina hal markab baa u imanaya capacitygeeda oo la odhanaya waa badeecadii Burundi ku socotay dekada ka degaysa. Ma kuli markaa Burundi markabkeedu inuu kusoo xidho waa khasaare, laakiin dhegayso kelmadda priority, oo priorityga waa inaad kala horreysiisaa. Codka Habar Awal cod yar maaha, waa veto poweraday ku jirtaa, laakiin musharax baa ku jira, taa ha ilaabi. Codka Habar Awal Muusa number one, Ciraab number two ya. Hadda maqlaysaa? Laakiin markabkii Habar Awal dekadda waa looga baahan yahay, laakiin de iyagu dekad bay leeyihin oo landlocked maaha. Qodobkana waa inaad fahanto, dhul xidhan maaha, dekad bay leeyihin oo dekadda ku xidhanaysaa. Waay, codka beelweynta Arabari iyo Galbeed meel walba yaalla, waxay xelunaya iskaga keen melmel. Markaynu Muuse lahayn Laascaanood baan doonaya yar inaad kala hadlo, oo haddaydaan dee ila socon waayuhu siduu isu bedbedelayo, dee inaan bataan baa laga yaabaa. Arrinta Laascaanood waxay khusaysay haddii maalintii Laascaanood uu 10 kilomitr ka soo bixi lahaa, aragtida beelweynta Jaamac Siyaad iyo intii deegaanka iyo nabadee khusaysay arrinta colaadu jiidda ugu dheer Jaamac Siyaad bay khusaysay, oo ilaa Laascaanood, ilaa waxa weeye Gumays, ilaa iyo Og dusheeda deegaanka reerkana degan. Waxa uu garaadkii Jaamac Siyaad dalbaday in ciidamada laga dulqaado 10 kilomitr oo ummadda laga dhex saaro. Maantida ugu badanee meesha degana Jaamac Siyaad bay ahayd. Deegaanada waa la kala leeyahy. Baabar same caloosha Dhulbahantuu ku dhex jira, Nuur iyo Naaleeye xaggan ay joogaan, qolada kale Jaamac Siyaadku dhinacan ay fadhiyaan. Soo maydaan? Aragtidaasaa laga dalbanayay. Innagu markaa waxaynu nidhi iyo ummadda kale ee reer Somaliland caqliga iyo garaadkaba lahayd, dowladdii Axmed Siiraan iyo jabhadihii dhashay waxay ku xallisay arrin macquula. Waxaynu dalbanaynay siduu Siiraanya u xalliyey jabhaddii SSC in loo xalliyo. Haddaa maqlaysaa? Oo wada hadal la galo oo wax la furo oo dood la furo. Doodaana markaa inay dhankii ka timi magaalada Laascaanood ayay ahayd. Marka inagu waxaynu furaynay wax Somalilandna u dano, Muuse ku xumee may ahayn aragtideennu, qabiil ku xumeena may ahayn, cid baabiina may ahayn, ummad ku xumeena may ahayn. Haddaa maqlaysaa? Oo Somaliland iyaga iyo inaga iyo wuxuba waynu wada ahayn. Markaa waxay aragtideennu ku salaysnayd xabaddu xal umaaha carruurta Laascaanood joogtaa, midnimada Somalilandna xal umaaha, ummad iyo ciidankeedii ismaamulayay, isxukumayay, isdhex fadhiyeyna xal umaaha. Kadaa nidaamka qabaliga ku salaysaneed u ololeynayso, waxay taasi keenaysaa sagaal guuto oo Dhulbahantaa inay ku biiraan dhinacii kale ilaadaa qabiil ka dhigaya. Markaad ciidankaagii qabiilayso oo tidhahdo Daarood iyo awowgiin iyo abtigiin, waxay ahayd the political suicide. Waxaynu bixinaynay ereyo political oo siyaasiyana. Waxaynu ka talinaynay dhimashada carruurta 15 sano calankuu taagnaa. Waxaynu ka talinaynay badbaadada guud iyo wadajirka ummadda reer Somaliland ee Muuse iyo xaggan iyo xaggaa ku xumee may ahayd. Sidaynu wuxu rabnay uma dhicin. Ereygiina nabad baynu ka qaadanay, oo shalay oo innaga dhibaata inaga soo gaadhay deegaanka nabad baynu ka qaadanay, maalintana nabad baynu ka qaadanay. Nabadduna waa shay qaaliya, laakiin macnaheeda maaha caawa hadday Khaatumo noqotay Inaynu Sool, Sool, Sool tuun naga haysa maaha. Waa aragti iyo accident mar dhacay, Muuse liidhgareeyey, sidaa ku xumaatay, deegaankii tegeen, kaadhan aanay jirin, wax Somaliland oo saaka laga wada hadlaya Laascaanood aanay jirin, maamulka aynaan gacanta ku haynin. Aragtida Sool iyo beelweynta Garxajis waa shay mashruuc dhammaaday, period, u dhammaaday sanadkii hore. Ay doodaasi iyagu wixii ay rabeen bay sameeyeen, Muusena wuxuu rabay buu sameeyey. Sidii Alla wuxu qoray ee kitaabka ku qornayd bay wuxu dhaceen. Marka waa dood xidhan. Waxaynu sii wadwadno, aynu soolayno oo aynu heesno oo aynu jaasno, de hees iyo jaas reer Laascaanood kusoo noqon maaya, xabad lala daba tagana kusoo noqon maaya. Waa dood iyo aragti furan iyo waxa dhow laga wada hadli karo mustaqbalka. Saakana dalka doorashaa ka jirta. Markaa deegaanada dal iyo dibad yaynaan ku mashquulin, nin dalnun baa ku mashquula. Aragtida Khaatumo State iyo aragtida Dhulbahante iyo beelweynta Garxajis waa laba qabiil. Qabiilna uu Somaliland yahay, qabiilna ay isdiideen maamulkii oo Khaatumaa. Markaa sabab aynu markaa u soolayno inu qaracna maba jirto. Xildhibaano jira baa jira, xildhibaanadu xaq bay u leeyihiin inay aragtidooda dhiibtaan. Xildhibaanka Fiqishini baa ku jira, xildhibaano Dhulbahantaa baa ku jira, garaadaa ku jira, ummad baa ku jirta. Xaq bay leeyihiin aragtidooda inay dhiibtaan, laakiin xildhibaanadu heesa uma baahna iyo boodbood iyo jaas. Xalkii nabaddana qayb bay ka yihiin, waana ixtiraamkooday mudan yihiin, sharaftooday mudan yihiin, aragtidooday mudan yihiin, mabaadi'dooday mudan yihiin, waayo iyagu dee maamulkiiba bay sii joogaan. Marka halkaa cod inagama yaallo, kaari nagama yaallo, calankii Somaliland kama taagna, calan Khaatuma laydhaha baa ka taagan. Haddaa maqlaysaa, qabiil Garxajis laydhaha ma degana, qabiil Dhulbahanta laydhaha baa degan. Sabab markaa halkaa inugu mashquulnaa maba jirto. Soo ma fahmi? Maydaan fahmay? Waxna Somaliland bay ka dhexaysaa, inagu qabiil baynu nahay. Marka innaga iyo Dhulbahante sabab aynu dee usii mashquulnaa maba jirto. Dhulbahantana dantiisu wataa, inana danteennaynu wadanaa. Danteenna waxay ku jirtaa inaynu intaynu calanka wada leenay wada noolaano, nabadgelyo ku wada noolaano, waxay naga dhexeeyaan ina xukumaan, aynu xukunno. Habar Jeclayna soo xukuntay, Daahir Yaalo Gadabursiyayna xukumay, habar walba ina xukuntay, inaguna waynu xukumaynaa. Waxaan maamulka hayna maamulkaba maaha. Marka halkaa aragtida iyada ah waa basic principle oon jecelahay dhammaan dhallinyarada, odayaasha, madax dhaqameedka, qurba joogta, dalka iyo dibadda, xisbiga, intuba inay fahmaan baashu halkay saldhigatay. Soo maydaan fahmi? Waa period. Codka markaa beelweynta Arab iyadana prioritygaa saaraysaan oo waa ku ordaysaan oo waa ku tartamaysaan oo waa u dadaalaysaan, waa soo dhaweynaysaan, waa marxabaynaysaan, oo waa iyaga idinku liid garaynaya, oo waxaa loo allocate garaynaya dhaqaalaha iyo budgetka aynu ururinay qaybteeda labaad ee ugu culus markay duriyadda noqoto. Ayuub sidoo kale kadalik. Codka markaa waxaa soo haray wixii Xaq iyo Sheekh Saxaaqa ka tagaa. Sinjiga Samaroon Siciid waa veto power qayaxan, gobolkeeda, goboladeeda, Salalteeda, Gabiilaydeeda, gobolka Maroodi Jeexo qayba, gobolkii Awdala, waxa weeye oo hayada codadka ee lagu kala baxo ee duriyadda lafteeda wax ka bedela jaakarka codadka. Haddaa maqlaysaa, gobolkaa dhibaato badan buu ka dambeeyey ayuu Muuse Biixi u geystay. Inaynu caawa ku tartanno ceeb weeye. Ciise Maxamed Case iyo wuxuu yihi qori baan idinla dhacayaa, Xabashaan idin dul keenaya, isagoon wadatashi la gelin. Ciise kadaalik dhibaatadii way isqabsadeen oo madaxay isla galeen. Gobolkaa 7dii sane ee uu xilka hayey, labadii xaaraantahay iyo shantii saxda ahayd, cadaadis, dhibaato, caburin, xataa ilmaha yidhahda waa xun u ooyaya oday beri la dilay, xabsi baa lagu tuuraa. Waxqabad wuxuu ka sheegtaa Digdigley. Haddaa maqlaysaa, anigu aan ka dhisay ina moogay agteyda, wade waa Digdigley, waa doox yar oo iliilad laba sakadood oo xaafada soo marta oo jaamacadda iyo ummadda u dhaxaysa iyo halkii magaalada laga soo gelayay. Digdiglaydaasaa loo tiriyay waxqabadkii Muuse Biixiyo 7da sano. Insult to the injury, waa cay lagu daray aflagaado oo deegaanka ah. Saaka isaga iyo inta taageersana weliba isku jufo noqdeen Muuse Biixi, xeer ilaaliyaha guud, garyaqaanka guud, xildhibaanka ka aamusay, ka ka codeeyey, kii u codeeyey, kii soo xidhay, ka jeelka ku haysta iyo ka xukumayntuba waa Muuse Biixi. Wuxuu yidhina waxa weeyaan, war SNM maanaan ahay. SNM waxay ahayd Habar Jeclo, Garxajis, Arab, Ayuub, awowgay Sheekh Isaxaaqow shar naga hay ayay ahayd. Haddaa maqlaysaa, marka dambe waxaynu doonaynay si aynu Jabuuti ugu dhuumanno, waa tii aynu nidhi Sheekh Ciise iyo Sheekh Isaxaaq walaalay ahaayeen, ama taariikhdu ha qorto ama aynu nidhi, laakiin aad baynu u buunbuuninay waktigaa, innagoo markaa raadinayna meel aynu salka dhigno. Maxaynu oran weynay markaa Sheekh Dir iyo Sheekh Borama walaalay ahaayeen? Maxaa Cabdiraxmaan Talwaa loo yidhi Cabdiraxmaan Talwa haddii Gadabuursi esana maaha, mu ahayn. Gadabuursi waa Somalilander, iyagaa dhisay, iyagaa foundation u ahaa, iyagaa soo xukumay, iyagaa aqoontoodii ku hogaamiyey, iyagaa waxa weeye shirkii nabadaynta gobolada Waqooyi Galbeed iyo kii Somaliland iyo kii Xaaji Cabdiwaraabeba ay fadhiyeen ee lagu doortay Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, nabadaynta ka qayb qaatay. Markaynu magaalada Hargeysa isku tuurtuurinaya Burco, wax ceebuu yidhi, daf waa la qaado, jeelkaa la geeyey. Haddaa maqlaysaa, waa maqlaysaa.